Qof diidi kara male. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna qof qof ka xiga male. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ummadoo dhan ay ka dhaxaysaa, dadkoo dhan ay ka dhaxaysaa. Xamar waa majority Hawiye, Hawiyaa degan, laakiin dadkoo dhan ay ka dhaxaysaa. Waa meesha Soomaaliya o dhan loogu shaqeeyo, waa meesha Soomaaliya oo dhan looga shaqeeyo. Ha, caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Maxaa wiilkaa yarkaa lagu haystaa? Maxaa u noqota Majeerteen? Maxaa talent ula timid? Maxaa Daarood Ilaahay kaaga dhaliyay maan ku haysanaa? Maxaad Majeerteen u noqotay? Maxaad Majeerteen u noqotoo talent ula timid? Qofka Majeerteenka hadduu Afrika joogo xataa talent uu yeeshaa. Qofka Majeerteenka ah hadduu Afrika joogo xataa talent uu yeeshaa. Annagoo Maraykan, Yurub joogaa daawana wiilkan, 3000 baa daawata saacaddii. Anigaasaa ujeeda 3 sano qaylinayana 300aan dhaafila ah. Ilaah baa dibbo meel ugu dhuftay. Dadkiisaa jecel, reerkiisaa kor u qaaday. Ha, reerkiisa ayaa kor u qaaday. 3 sanaan TikTok ka qaylinaya, asagana wuxuu joogaa 5 bilood ma dhamma. Maalintii cayaaraha Galmudug la qabanaya ayuu asagoo dhan soo gala social media. Maantana waa aragteen meeshuu marayo, half million uu ku dhow yahay, half million ayuu ku dhow yahay followgiisa. Anigana 3 sanaan qaylinayaa. Wax kasta sameeyey, Hawiye Daarood dhahays waxaan waa qaldantihiin, dowladda ku dhegay, islaamaha joojiya dhaha, waxaan baalka niikada joojiya, wax kasta sameeyey. Waxaan dhaafila ah baalka la yidhahdo 17,000aan dhaafila ah. Asaguna 3 5 bilood keliya wuxuu ku noqda famous. Ha, baalka New York Buffalo waa laga yaqaanaa maanta. Dadka Soomaalida New York Buffalo degan waxay ku leeyihin Jabra ma taqaaniin. Halkii saaca 3000aa daawata, labadii saacad 4000aa daawata, afartii saacadood waxaa daawata 6000. Ilaah baa inugu dhaarsho, ka war, ma talentigiisaa celin karnaa? Ma Daaroodnimadaan ka saari karnaa? Ma Majeerteenimadaan ka saari karnaa? Waxaan u baahannahay wiil dhallinyaro ah oo saasoo kale wax u soo saaraya, wiil dhallinyaro ah oo saasoo kale u dadaalaya ayaa loo baahanya. Wiil dhallinyaro ah oo saanoo kale u dadaalaya loo baahanya. Wiilkan yarkan waxaan leeyahay, Muqdisho ha laga wado, ha la geeyo Puntland. Intay xabad wiiftaa beena la dhihi lahaa, xabad wiiftaha dishay, ciyaal weeraa dilay, Al-Shabaabaa dishay. Wallaahi oo billahi taala, Abgaal iyo Habigi dhexdooda inay ku dilaan rabaan. Wiilkan yarkaa diyaarad private intii la saara ha la geeyo Garowe. Wiilkan yarkaa intii diyaarad private la saaro Puntland ha la geeyo. Waa ina baryayaa, garkaa ina haystaa. Wiilkan Jabra iyo gabadhan Puntland ha la geeyo, guri qasri ah ha looga dhiso, guri qasri ah Puntland ha looga dhiso. Waryaa, wiil Majeerteena maanta haddii Xamar lagu dilo, yuutinka nimanka baabuurta ka dhex qayliyo Maraykan jooga inay noolaanayaan? Ragga Hawiye ah oo Yurub iyo Maraykan ka qaylinaya, haddii wiilkan Jabraa Xamar lagu dilo oo Majeerteen ahaan loo dilo, dad badan oo Maraykan jooga la xirxiraya. Markaa ragga Maraykan jooga, ragga Yurub jooga, Jabra ha la dilo ku haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharci Maraykanna ma helaysid, Maraykanna waa lagu xirayaa. Xildhibaanada ugu badan Maraykan waxaa jooga waa Daarood. Daarood weeye xildhibaanada ugu badan oo Maraykana. Anigu cadaaladdan ka hadlaa, runtaan sheegaa. Jabra haddii Xamar lagu dilo, raggii hadlay oo social media ka hadlay oo codadkooda duuban yihiin waa lala degay. Qofka Majeerteenka markaa maalin wax ka sheegto wuu la degaa, recording meeluu dhiganayaa, folder ku ridanayaa. Wiilkan Jabra ah waa in Garowe la geeyaa. Wiilkan Jabra ah waa in Garowe la geeyaa. Wiilkan Jabra ah Garowe in la geeyo wey. Waa in la geeyaa Boqor Bulhaan in loo geeyo wey. Madaxweynaha Deni waa in loo geeyaa. Madaxweynaha Deni waa in loo geeyaa. Hotel weyn iyo guri weyn oo hawsana waa in Garowe looga dhisaa. Annagoo Maraykan joogno, wada marxuumeen oo wada waalan, ayuu naga talent badan yahay, ayuu naga saamayn badan yahay, ayuu naga reer magaalsan yahay. Waa cunug yar oo dhallinyara oo bashaasha oo kaftama oo qaraxeysta. Hawiye Daarood ma biilaan, afkiisoo ku meel mara iyo raganimadiisa. Intiyaa loo diidan yahay, intii baa loo diidan yahay. Nimca Joker maxaa lagu haystay? Gabadha la yidhaha Nimca Joker maxaa lagu haystay? Comedian maxaa u noqotay? Maxaa u shaxatiraysaa? Maxaa fanaano u noqotay? Maxaa riwaayado u samaysaa? Nimca Joker maxaa lagu haystay? Maxaa u hadashaa lagu haystay? Qof kastoo caana, Daahir Calasow maxaa lagu haystay? Maxaa caan u tahay? Maxaa lagu haystay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yare? Maxaa caan u noqotay? Qofkii caana in lagu dhega maaha. Qofkii caana annagoo noo soo baxay, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, qofkii caana annagoo noo soo caan baxay, Soomaaliba usoo caanbaxay, Soomaaliba usoo caanbaxay. Soomaali baa dhegaysata. Yow dhegaysta wiilkan? Magaalaa dhegaysata? Annagaa dhegaysana. Anoo Gurceela, qofka number one taageera wiilkan waa aniga. Qofka hor imaan karana male. Number one aan u ah wiilkan aniga. Ilaah baan ku dhaartaan kure, number one aan u ah wiilkan. Waa nin dhallinyaro ah, qof ma dilin, dad ma dhicin, naaga ma kufsan, dad ma qaawin. Waa shaxatiroole, waa comedian, waa nin maarata riwaayadaysta ah, waa nin dadkao dhan ka qosliya. Ha, waa nin dadkao dhan ka qosliya. Clipta ugu qosolka badanaa daawadan gabadhan Haniya oo in adeerteena oo ilmaha laga qaatay, markay salaada TikTok ku tukanaysay, video way ugu qosolka badnaa videogaasoo ahaa ayadoo salaad ku tukanayso TikTok uu keena. Hal saaca shan jeeraan videos daawo jiray. Ninkan waa nin iska Majeerteenna biil ma siiyaan, Daaroodna biil ma siiyaan, Hawiyana biil ma siiyaan, ummadiisuu ku dhex jiraa. Maxaa ku haysatiin marka? War maxaa ku haysatiin marka?
Midgaannimo ka xun miyaa jirta, waryaada? Boonnimo ka xiga miyaa jirta, waryaada? Ha, boonnimo ka xun miyaa jirta? Wiil walaalkeena inaad ka dhigtiin Daarood. Wiilkan Ilaah baa Daarood ka dhigay. Reerka ugu quwadda weyn Daarood oo ka dhasha Majeerteen, reerka ugu quwadda weyn oo Majeerteen oo ka dhashay, Ilaah baa Daarood ka dhigay. Ilaah baa Majeerteen ka dhigay. Ilaah baa Puntland ka dhigay. Ilaah baa dad waxtar leh. Fiiri, annagoo dhan yaa wiilka ayaa kor u qaaday? Reerkiisaa kor u qaaday. Libaaxyada, mootooyinka, diyaaradaha, folowga, waxoo dhan yaa taageera? Ilaah baa ka dhigay Majeerteen ninkan. Ma u diidantihiin? Abtiliibaan iyo gabadha liyaa Nimca Joker soo Majeerteen maaha? Dad baa ku dhegan. Maxay ugu dhegan yihiin? Maxay gabar famous u tahay? Muxuu Abtiliibaan nin famous u yahay? Wiilkaana waa lagu dhegan yahay. Waryaada, runtaa inii sheegayaa, runta ayaa inii sheegayaa. Anigu Soomaalinimada ideeqda, walaaltinimada ideeqda, Soomaalinimada ideeqda, walaaltinimada ideeqda. Daaroodka aniyo Hawiyaha iyo waxoo dhan dad walaalaha la wadaya. Anugu Habargidir ima biisho, Abgaal ima biilaan, ummadda Soomaaliya o dhan ima biisho, laakiin waxaa ideeqda walaaltinimo. Waxa wanaagsan aan samayno. Adduunka wanaag baa lagu joogaa, xumaan laguma joogi karo. Wiilkan yarkaa iyo gabadhan ha laga dhaco Jabra, ha laga dhaco Jabra, ha laga dhaco. Qofkii ku fakaraya Xamar Jabra haddii lagu dhibaateeyo, adoo Maraykan jooga ama Yurub ayay dembiga gacmaha kula soo gelayaa. Adoo Maraykan Yurub jooga ayuu dembiga gacanta kula soo gelayaa. Qof adoo Maraykan Yurub jooga qof ha la dila haddaad tirahdid, cliptaa waa la duubtay. Yaa duubanaya? Wiilka reerkuu ka dhashaa duubtay. Wiilka reerkuu ka dhashaayaa duubtay. Nacallaa geeliina ku yaalay. War waxaanoo kalaan la yaabana. Waxay ku leeyihin Jabra Xamar ha lagu dilo. Abgaalka waxay ku leeyihin anagu nala joogaa. Habargiita waxay ku leeyihin kaaraanaan kaala soo baxayna. Oo Jabra haddii la dilo, oo Jabra haddii la dilo, yow yaha qofka Daaroodka Xamar joogaya? Haddii Jabra Xamar lagu dilo, qofka Daaroodka Xamar joogaya yow yahay? Waryaa, dad walaalaha leeyahay. 1991 wixii la soo maray inaa gadaal loogu laabta miyaa jeceshiin? Dadku boogaa wada leeyihiin. Dhibaataa la soo maray, waa la isu soo laayay, waa la isu soo dilay, waa la is halaajiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan waddankii gadaal loo celiyo. Waxaa la rabaa in wax laysku laabto. Waxaa la rabaa dadkii in laisku daaweeyo. Waxaa la rabaa dadkii in burcad la isku mariyo. Waxaa la rabaa dadkii in la daaweeyo. Laakiin haddaad leedihiin qof Majeerteena Xamar ku dilaynaa, Hawiyo, marka maxaa noqonaynaa? Marka dadaan marti aan loo noqon karin, dadaan nasab ahayn, magaca annagii o dhan aa lagu cayaarooyaa. Ha, magaca annagii oo dhan aa lagu cayaarooyaa. Ha, magaca annagii o dhan aa lagu cayaarooyaa. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Waxaan leenahay Hawiye ee Daarood waa dad walaalo ah, dalkay wada leeyihiin, waa isla wada dhalanay, ummad islaamaa wadanahay. Dhiig Islaam lama cilaamiyo. Qof ha la dilo qofkii yidhaahdo waa criminal kiis ah. Hadoo Yurub jooga ama Maraykan jooga haddaad ku dhaaratid inaad tidhahdo qof ha la dilo, ha, qof ha la dilo haddaad tidhaahdid adoo Maraykan Yurub jooga, ogaad sharcigaa ku qabanaya. Waxaa la leeyahay assassination uu sameeyey asagoo Maraykan Yurub jooga. Qof Afrika jooga ha la dilow yidhi, hadhow kiiskaas waa lagugu helayaa. Waa inaa ogaataa sharciga waddankaa joogto wuxuu qorayo. 50 state waaya Maraykanka, Yurub waa wadamo badan. Waa inaa ogaataa kiiskaasoo kale haddii lagugu helo inaa adigu jeel u gelaysid. Qof Afrika jooga ha la dila haddii la yidhaahdo, cunug 16 sano jiro in dad 50 jir ah, 40 jir ah, 60 jir ah inay usoo fadhiistaan oo la nacayb Daarood liira, waa nacabna. Daarood ma nibci aniga, anaa Daarood, anay Daarood waarood u yihiin, ma nibci aniga Daarood. Maxaan ku nibcaanayaa? Haddii qaaraan la bixinaayo, haddii dad loo gurmanaayo, haddii dad la caawinaayo, maxaa Daarood lacagta looga qaataa? Hawiyaha qolalka markaan soo saarna dadka la caawinaayo, maxaan Daarood lacag uga qaadana haddaan necebna? Ha, maxaan Daarood lacagaha aan uga qaadnaa markii dadka la caawinayo haddaan necebna? Waryaada, beenta hala joojiyo. Daarood qof neceb ma jirto, qof Daarood neceb ma jirto. Waa la wada dhashay, dad walaalaha la wadaya. Daarood waa dad walaalaheena, waa dad islaama, waa dad xil marba mar xilka isla wadaagna markii la qabanayo, dad isdhalnaana. Waryaada, nin walbo Hawiyaha gabar Daarooda guri u joogta, nin kastoo Daarooda gabar Hawiyaha guri u jiifta. Ma Daaroodaan kala marana? Waryaada, gabadha Majeerteenkaa nin Habar Gidiraa qaba, gabadha Majeerteenkaana nin baalkii liyaado Habar Gidiraa qaba. Fiiri, gabadha Abgaala nin waxaa qaba Mareexaana, gabadha Abgaala nin Ogaadeenaa qaba. Xaggee la kala jiraa, waryaada? Annagoo dhan dad isla wada dhashaana. Yaan been la isku sheegin, yaan dadka la waalin, yaan qatajac iyo qababac naloo sheegin. Waa wada dhalanay, dad isguursadaa nahay, dad walaalaa nahay, dad iimaan la aan noqono. Walaaltinimadu ma aha lacag niyo. Ha, walaaltinimadu ma aha lacag. Fiiri, aniga hooyaday Mareexaan baa dhalay, abtiyaasha hooyada dhashay Ogaadeen baa dhalay. Aniga yaa aniga baalka la yidhaha yaan qabaa reer aniga aan Habar Gidir ahayn oo Hawiye ahayn aan gabar ka qabaa. Fiiri, ilmahayga dhinacaas abtiyaala looga yahay baalka la yidhaahdo. Fiiri, bal waxaa la fiirinaya nin sheegaya yaa anigu ah.
Yaa anigu ah wiil Habar Gidirana, dhinac kasta waa iga soo gelaysaa. Anigaan keliya dadkao dhan ay soo gelayaan. Daarood hooyaday dhaleen, abtiyaashay hooyada la dhashana Ogaadeenaa dhalay oo ree Cabdil hooya ayada Ceeble Ogaadeen baa la yidhahdaa. Ceeblada kalena waxaa la yidhahdaa oo hooyada dhashay waa Mareexaan. Aniguna nin Habar Gidir oo iska dhalaan ah. Fiiri, dhinac Daarood uga marana maa jirto. Abtiyaashay yay wada qabaan? Gabdho Daarooday qabaan. Abtiyaashay gabdhahay dhaleen yaa qaba? Daarood baa qaba. War Daarood intaan isdhalnay ma malay kartiin. Yaan qiyaali iyo been la isku sheegin. Naag walboo dabada kilkilaysa nin Daarooda, nin Hawiyaha qaba. Ma xaggee la kala jiraa? Nin walbo oo six pack samaysanaya oo saas u niniikinaya, gabar Daarood buu qabaa, hadduu Hawiye, hadduu Daarood yahay. Meel la kala jira male. Waryaada, sunta iyo wasaqdii aan 1991 aan ku soo daalna gadaal ha noogu celinina. Aan hor marno, aan isdifaacno, walaalo aan noqonno, dalka aan wada xakumanno, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha iska shuminno. Qof walbo walaalkaa gacanta ka dhunko. Qof kastoo walaala gacanta walaalkaa ka dhunko, walaalkaa gacantiisa dhunko. Ha, qof kastoo walaala gacanta ka dhunko. Ha, walaalaa la wadayaha. Waryaada, aan gacmaha iska wada dhunkano. Dad walaalaana anugu fiiri, dad walaalaana. Gurceel waxay kuleeyihin Daarooda ree abti u ah, ree ayeye. Haddii la yidhaha abtiga ayeeyaa qiimo badan, abtiga iyo ayeeyaa qiimo badan. Hooyaday macaan hadday Daarood dhaleen oo ree awey ree ayeye la ii yahay, ma ayeye wax ka sharaf badanaa jirta? Hooyo dhashay, hooyo ayeye dhashay wax ka sharaf badan miyaa jira? Ayeeyaday adduunka ugu jecela waa Mareexaan, ree Dalool, ree Dine, ree Xasan Dhuuxa. Ayeeyadii hooyada dhashay adduunkaana ugu jecela. Hooyaday miyaa dhala laheyd? Abtiyaashay ayeeyada dhashay waa Ogaadeen, ree Cabdillaah, adduunkaa ugu jecelahay. Bal fiiri, ma Daarood baan cay karaa? Ma Daarood baan cay karaa? Marka Daarood oo dhan ma cay karo, waaliday ii yihiin. Waryaa walaalayaal, war nin anigu waxaan ahay dhinac kasta ka dhashay. Waryaada, waxaan ahay nin dhinac walba ka dhashay. Nin waxaan ahay Daaroodka dhinacaan uga marnayn. Annagoo dhan dad wada dhashaana. Fiiri, dhinacaan kastaan ka dhalanay. Nimankan Dhulbahantaha la yidhahda iyo Cayrku waa is wada dhaleen. Bahad Hawiyaa la yidhahdaba Saado Cali reerkay ka dhalatay waa Faqashini, ree Ayaanlaa. Fiiri, aniguna wiil ree Ayaanlaana. Ilma adeerayaal, meel la kala jira male. Ilma adeerayaal, meel la kala jira male. Dad wada walaalaa nahay. Tuugsiga TikToka lagu caynayo qabiilada anugu shaqo kuma lihi. Qabiil islaamada caayo ma fiicna, aakhire in liisoo toosiye ma rabo, laakiin waa la wada dhashay, walaalaa wada nahay. Daarood Ismaaciil madaxay ii saaran yihiin, Hawiyahan ka dhasha madaxay ii saaran yihiin, Isaaqan aan ka dhasha madaxay ii saaran yihiin, Digil Miriflaan ka dhasha madaxay ii saaran yihiin, Dir madaxay ii saaran yihiin, Jareerweyne madaxay ii saaran yihiin. Meel la kala jira male. Annagoo dhan walaalaana, annagoo dhan dad wada dhashaana, annagoo dhan dad wada isla isku dhiigaana, annagoo dhan dad wada boqortooyaana. Aan wada boqortooyo noqono. Dilka iyo caayda iyo baktiga iyo balaayada aan iska dhaafno. Maxaa la qaylinaya waryaada? 3 saacadood waa qayli karaa. Ha, Digil iyo Mirifle xataa madaxay ii saaran yihiin. Waa dad sharaf leh, culamo iyo caamo leh. Asharaaf hadday yihiin, hadday yihiin Liisaan, hadday yihiin Macallin Weyne, hadday yihiin Eelaabuureed, hadday yihiin baalka la yidhahde Geladi, hadday yihiin Shacaleemood, wax walbaan ku idhi, hadday yihiin reer walba madaxay ii wada saaran yihiin. Hadday yihiin Hubeer, hadday yihiin Hubeer, hadday yihiin Irdho, hadday yihiin Barbaaro, hadday yihiin baalka la yidhahdo wax walba. Marka waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, meel la kala jira male, meel la kala jira male. Yaan la iswasaqaynin. Jareerweyne xataa madaxay ii saaran yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahey ah. Gabar Jareerweynaha maanta haddaan guursanaya yaa iga celinaya? Annagoo dhan waxaan rabnaa dad walaalaa nahay. Si wanaagsan ma u soco karnaa? Si sharaf la ma u soco karnaa? Si sharaf la ma u noolaa karnaa? Annagoo dhan cadowtinimada iyo balaayada iyo wasaqda ma iska dhaafi karnaa? Wiilkaa yarka ah Xamar haddii wax lagu gaarsiiyo, magaca Hawiye waa duugmay, magaca Hawiye wasaqou noqday, magaca Habargidur wasaqou noqday, magaca Abgaal wasaqou noqday. Haddii wiilkaas Xamar wax lagu gaarsiiyo Jabraa, magaca Hawiye oo dhan wasaq ah u yeesheen. Martibuu noo yahay, waa nin walaal ah, waa nin nala jooga, waa nin adeerkeen ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaraha soo koraya. Waxaan u baahanahay wiilkaa yarkaa Jabra ah in madaxa aan saarano. Martibuu noo yahay. Xamar marti qof ugama aha. Ha, Xamar marti qofna ugama aha. Waa nin nala dhasho, walaalkeena. Igama aha Daarood, wiil dhallinyaraha soo koraayo, dadka wax soo gelinayo wey. Ha, marka waxaan leenahay, ilma adeerayaal, shaashada laba share-ka 200 gaarsiiya, waa ina soo qabanayaa. Share-ka 200 gaarsiiya, marka waa ina soo qabanayaa. 85 waayo share-ka inta ka dhiman buuxiya, waa ina soo qabanayaa. Share-ka inta ka dhiman buuxiya, waa ina soo qabanayaa. Hal mar ayna soo qabanayaa. Marka share-ka buuxiya, 185 waayo share-ka inta ka dhiman buuxsha. 200 ka dhiga, waa ina soo qabanayaa. 200 hal mar taabta, hal mar 200 taabta. Naclaa shaydaan ku yaala, 200 ii taabta, waa ina soo wada qabanaya. Wallaahi dhammaan inta meesha joogto o dhan qofkii gacanta soo taagta waa soo qabanaya. Qof allaalo qofkii gacanta soo taagta, reer walba u dhalo, madaxa ii saaranta, waa ku soo qabanaya. Wanaaggaana deeqa.
Sharaftaana deeqda, qaymahaana deeqa, walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimada hana deeqdo, dalkeenna wanaagsanna aan wada dhisano. Qof kasta waa soo qabanaya. Haddaa Isaaq tahay, haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiye tahay, haddaa Dir tahay, haddaa Digil Mirif tahay, haddaa Jareer tahay, haddaa Jileec iyo Jareer tahay, dhammaan waa ina soo qabanaya. 200 ha lagu tuuro. Ha, 200 ku tuura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 ha lagu tuuro. 200 ku tuura, waa ina soo wada qabanaya. 200 igu tuura. Ha, 200 ku tuura, saaxib yaal. Shaashadda waxbaa ku dhegan, 200 ku tuura. Shaashadda waxbaa ku dhegane, 200 ku tuura hal mar. Shaashadda hal mar waxbaa ku dhegan, 200 ku tuura. 200 10 qofaa ka dhiman, hal mar ku tuura. Ma dhaqaaqaysa shaashadda, share-ka ma dhaqaaqaayo, waxbaa ku dhegan, 200 ku tuura. Ha, shaashadda waxbaa ku dhegan, 200 igu tuura. Hadday gobonnimo Soomaalnimo jirto, hadday walaaltinimo jirto, shaashadda waxbaa ku dhegan, 200 ku tuura. 200 iigu tuura. Shaashadda waxbaa ku dhegan, 10 qof baa ka dhiman shaashadda, 10 qof baa ka dhiman. Ha, 10 qof baa ka dhiman shaashadda, 10 qof. Ha, 10 qof, 40 ii gaarsiiya shaashadda. Shaashadana 40 qof ii gaarsiiya, 40,000 ii gaarsiiya shaashadda, 40,000 ii gaarsiiya shaashadana. Ha, share-kana ii wada. Dhammaantiin soo dhowaada. Soomaalinimada ha ina deeqdo. Dalkeenna Ilaahay nabad ha ka dhigo. Ilaahay dalkeenna ha hagaajiyo. Ilaahay dalkeenna maarata dowladdana dowlad wanaagsan ha ka dhigo. Annagoo dhan dad wanaagsan Allaha naga dhigo. Quluubteenna Allaha burcad isku mariyo. Shar iyo shaydaan Allaha naga qabto. Ilaahayna maarata dalka Soomaaliya dad hagaajiya Allaha naga dhigo. Dhulku waxba nagama galabsan. Dhulkaas Soomaaliya waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Annagoo dhanna dad isjecel Ilahay inuu naga dhigo. Hawiye iyo Daarood dhammaanteen dad wanaagsan, dad walaalo ah, dad iimaan leh, dad xishooda, dad iyo baalkeliya isriigta Allaha naga wada dhigo. Gabar iyo wiilba Allaha na soo wada hanuunsho, jidka toosanna Allaha nagu dilo. Ilaahay xumaato kuumausa abuurin, wanaag iyo maslaxo iyo iimaan iyo salaad iyo taqwo ayuu Ilaahay qof walba maaragta uu abuuray. Loolama abuurin inaan caytano, inaan dadka aflagaadeyno, inaan balaayo samayno. Ilaahay nooma abuurin. Ilaahay wuxuu noo abuuray wanaag ku wada jooga. Adduunyada waa ka tegaysaa. Adoo qof caynaya, adoo qof dulminaya ha dhimanin. Adduunyadan ma sii joogaysa, wallaahi bila qofku waaraya male. Aabbahay aabbihiis aawe? Aabbahay hooyadiis aawe? Hooyaday aabbaheed aawe? Aawe adeerayaasheen? Aawe abtiyaasheen? Aawe habaryaasheen? Aawe eedayaasheen? Aawe culammadii waaweyneed? Aawe dadkii magaca lahaa? Kurti waa naga hooseeyaan. Qof walba oo Islaam ah, qofka walaalkaa ha dulminin. Qof kastoo ama jareer noqo ama jileec noqo, god yaroo 2 mitraa ku sugaya. Qof walboo walaalo, qofka walaalkaa ah ha dulminin. Wax aa ka helaysa male, aakhiro iyo adduun kala badan. Adduunyadan waa ka tegaynaa. Anigaan qarracle inaa caawa noolaana Ilaah baa ka warqaba. Ilaahay ha ii dambi dhaafo wixii iga dhacay. Ilaahay baalka la ha iga cafiyo wixii iga dhacay. Ilaahay ha iga cafiyo. Jidka toosanna Allah igu dilo. Ha, jidka toosan, jidka toosan Allah igu dilo. Ilaahayna janno firdowsa ha igeeyo. Shar iyo shaydaanna Allah iga qabto. Xaasidkana Allah iga qabto. Munaafiqiinta Allah iga qabto. Dulliga Allah iga qabto. Kuwa macsida leh, kuwa dadka dila, kuwa dadka dulmiya, intaba Allah iga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kasab xalaala aan ka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa irsaaqad xalaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaad saalaxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaag. Dulli waxa ahna Allah iga qabto. Waxaan u baahannahay annagoo dhan, annagoo dhan waxaan u baahannahay jid wanaagsan inaan ku soconno. Dadka 2da malyan haysta way soo gataan. Anigu wax views ma soo gato. 300 ay daawato, 300-na jacayl iyo walaaltinimo igu daawadaan. Shaashadda 40 ku tuura, waa inu soo qabanaya. Marka shaashadda 40 ku tuura, shaashadda 40 ku tuura, waa inu soo qabanayaa. 40-ka shaashadda ku rida, ku rida 40 shaashadda, waa inu soo qabanayaa. Ku rida, wax yaraa dhiman. La ilaaha ila Allah Maxamed. Share-ka xataa wuu socdaa. Shaashadda 40 ku rida, waa inu soo wada qabanayaa. Waa sheekaysanaysiin. Qof walba gacantaa soo taagto. Baalkin Cabdulqaadir Salaad waa kuu jeedaa, libaax. Shaashadda ku rida 40-ka kurtiin, waa inu soo qabanayaa. Qof kastoo walaala waa soo qabanaya. Shaashadda 40 ha lagu rido. Qof walbo walaala waa soo qabanaya. Murursado ahaad, Gaal Jecel ahaad, Dagoodi ahaad, Baadacaddo ahaad, Murulo ahaad, Habargidir ahaad, Abgaal ahaad, Sheeqaal ahaad, baalka la yidhaahdo Jareerweyne ahaad, Raxan Weyn ahaad, Majeerteen ahaad, Mareexaan ahaad, Ogaadeen ahaad, Dhulbahante ahaad, Warsangele ahaad, Carab Saalax noqo, Layla Kase ahaad, baalka Maaqir State ahaad, baalka Isaaq ahaad, Dhulbahante ahaad, qof walba waa soo qabanaya. Shaashadda ku tuura. Marka shaashadda ma ku tuurteen 40? Share-kana 100, 320, 220, 220-na share-ka dhiga. Hadda aynu soo wada qabanaya. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, walaalkaa intaa nooshaha cafi. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, intaad nooshahay walaalkaa cafi, walaashaa cafi.
Walaalkaa cafi. Adduunyadan waa ka tegaynaa, saan looma dhallinyarnaanayo. Wejigaygaa mar dhow wow soo laamaya, saan looma migicsinayo. Qof walbo walaalkaa iska cafi. Qof kastoo Soomaaliya walaalkaa iska cafi. Qof kastoo walaalkaa ah, qof kastoo walaala walaalkaa iska cafi. Qof kastoo gabar iyo wiila walaalkaa iska cafi. Aakhira iyo adduun waa laga adduunyaa joognaa maanta, laakiin aakhira loo wada socdaa. Qof walbo walaalkaa iska cafi. Ha, adduunya waxba ugama qaadaysid. Libaax baan ahay, laandheeraan ahay, Daarood Ismaaciilaan ka dhashay, Hawiyaan ka dhashay, baq baq baq, waxaas waxba ma shaqaynayaan. Wallaahi oo bilah tallah waa dhimanaysaa. Wax kaste dadka ayagoo Maraykan, Yurub jooga, wiil walaalkooda Xamar jooga hala dilo, asagoo dilan hala keeno, asagoo burbursan hala keeno leh, yaa istakfirullah waa inaad tiraahdaa. Ilaahayow iga cafi waa inaad tiraahdaa. Dembiga noocaasoo kalea qof la dilaya aad ku faanaysid, aakhira iyo adduun waa lagu haystaa. Qof walaalkaa dhiiggiisa haddaad ku farxdid, Ilaahaya naarta kugu fogeynaya, Ilaahayna aakhira iyo adduun wax wanaagsan kuma siinayo. Qof walaalkaa hala dila haddaad tirahdid, aakhira iyo adduun cadaabta Ilaahay ha ku geeyo. Qof walaalkaa maxaa ka dilinaysaa? Qof walaalkaa oo Soomaali ah dhiiggiisa haddaad ku faraxdid, Ilaahay cadaabta ha kugu fogeeyo, Ilaahayna wax barakaysan kuma siinaayo. Qof walaalkaa hala dila haddaad tirahdid, qof.